Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusub tahay daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole mar kale waxaad aragteen gool cajiiba isagu inuu caawiyo wiilka Camavinga ee wiilka diamondka ee kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid isagoo kusoo biiray. Islamarkaana ninkan waxaa leeyahay wadadiisu waxay tahay kasbashada macalin Carlo Ancelotti. Ninkan isagu dabcan nadiga kubadda cagta Rin buu ka yimid. Wiilkan waanu ka hadalnay, waanu ogeyn, waxaanu niray waa cajiib, nadiga kubadda cagta Madrid wax badan buu kusoo kordhin doonaa. Laakiin degdegtan iyo weliba markaa qaabka markaas cajiibka isagula qabsanayo waa wax cajiiba, dadka qaar iyagu aysan saadaalin. Dabcan ninka Camavinga waxaad arkaysaan isagu habeenkii xalaytole mid kamida goolasha cajiibka isagu caawiyo ayaad aragteen, qaabka markaa kalsoonida le isagu ciyaarayo, markaa taabashadiisa saaxirka ee Rodrigo isagu siiyey, weliba dhammaystirkii Rodrigo, quruxda goolkaasi wax badan buu sii wanaajiyey, weliba xitaa qaabka caawintiisu. Waxaa shabakada Marca wadanka Spain saaka ay leedahay wiilkan wuxuu gartay qaabka uu ku kasbado qalbiga tababare Carlo Ancelotti. Dabcan haddii sidan uu kusii socdo wiilkan line up in loo helo mooyaane wax kaloo intaa ka furnaanaya ma jiraan baa leeyahay. Maxaa yeele wiilka wuxuu u ciyaarayaa sida lacib 25 jir iyo 30 jir oo kale, lacib isku kalsoon, kubadda aan ka baqayn, mar walba isku day inuu ku raaxaysto. Luka Modric iyo weliba rag kaloo dunida kubadda cagta aada looga qadariyo ayaa ka yaabay wiilkan siduu u ciyaarayo. Isla markaa waxaad leedahay wiil leh DNA-ga Madrid, wiil markaasi u ciyaari jiray Madrid, islamarkaana sanado joogi jiray, wiilka waa kaa yaabinaya Camavinga. Marka habeen iyo maalin ayaa lagu tilmaamaya xidigihii markaasi isagu la midka ahaa ee da-diisa iyo weliba marka waxa uu isagu sameynayo. Macquul maaha baa leeyahay marka in laacib isagoo kalaa kulankiisa ugu horeeya uu isagu u ciyaarayo sida kulan saaxiibtinimo oo kale ama xidig markaas u ciyaarayay kooxda markaasi muddo sanadaha. Kulanka labaad aad arkaysid mustawaha goolka caawinta, ma aha goolka inuu caawiyey oo xidig u baasa keliya, qaabka uu baasay kubadda asalka isaga ayay ka timid, waa soo dhaqaaqay, hal taabasho ayuu ka dhigay offside xidiga marka uu galo. Marka lama sugin kubadda, qaab kale uma tuurin, taabashada uu kubadda taabtay iyo weliba dhulka may ahleen, kubaddu hawada bay ku jirtay, iyadoo hawada ku jirtaa lasoo taabtay, markaana goolka lasoo caawiyey. Waa waxa markaasi lagu ammaanayo tayada iyo xirfadda uu leeyahay wiilkan, wiil mawhibadiisa ay muuqato baa lagu tilmaamaya markaasi. Marka Madrid qadkeeda dhexe looma baqi doono haddii sanadaha soo aadan sidaa iyo weliba markaasi si lamida isagu kusii socdo ninkii ahaa Eduardo Camavinga. Marka Camavinga waxaa leeyahay canuga canug balaayo, waxyaabo badan buu isagu markaa samayn doonaa mustaqbalka baa leeyahay. Sida haddii uu ku socdana kan meel dheer buu gaarayaa baa leeyahay. Dunida kubadda cagtu waa gilgili doonaa baa la tilmaamaya. Ista kale, naadiga kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer shalay toole wixii warbaahinta England ahaa min Daily Mail ilaa iyo markaasi The Sun iyo kuwa kale wadanka Britain The Athletic intuba waxay dhaliileen qaabka afkaar ahaan taatiko iyo weliba markaa ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer isagu qaabka u maamulayo kuwa Manchester United iyo weliba qaabkeedu. Dabcan ninkan digaan digaha baa laga dhigayo, asluubtiisuna waxaa lagu tilmaamayaa mid markaasi jilicsanaysa, markaana kooxdu wax badan aan ku kordhinayn. Dabcan hadaladii warbaahinta ay ka hadashay keliya kama hadlayno, Conte iyo weliba sheekadiisa baan eegi doonaa. Laakiin waxaa cajiib ahayd markii ugu horreysay horta waxaanu aragnay laacib hore oo Manchester United ka tirsanaa, isla markaana saaxiibay ahaayeen Ole Gunnar Solskjaer oo si cad uga hor yimid. Xaq waa saas, qofkan waa saaxiibka iyo waa taqaanaa iyo meel dhigo. Ninkan si cad buu uga hor yimid ninka la yidhahdo Peter Schmeichel. Waxa uu sheegay macalinka Manchester United in afkaartiisu ay tahay mid faqri ah, islamarkaana ninka uu la yaabay u maamulay Young Boys. Wuxuu yidhi bedelka Cristiano oo xidiga bedelkiisa lagu soo bedelay Lingard maxay tahay buu yidhi. Maxaase loo adeegsan Mason Greenwood buu yidhi. Maxaase markaasi qaabkaas wax loogu bedelay xidigihii kale markaa aan ahayn Ronaldo? War wuxuu yidhi qaabka macalinka isagu maamulay waa sidee? Maxaa ka qaldanaa? Macnaha maskaxdiisa ma gelin. Tababara maaha ogsoono, laakiin waa laacib hore kubadda cagta. Ka waran, maskaxdiisa ma gelin. Ani maskaxdiisa geli weysa, Peter Schmeichel baa sugaysa inay maskaxdiisa gasho? Ma sugaysid. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United ninka macalinka Ole Gunnar Solskjaer digaan digaha baa laga dhigayaa. Shalaytool warar baa soo baxay ku saabsan 4 ilaa 3 kulan isagu in loo qabtay, isla markaan la yidhi ninkan.
Naadiga kubadda cagta Manchester United waa diraysa xilciyaareedkan. Ogsoonuuna dabcan joogitaanka Ronaldo dee dhibta unbuu kusii kordhinayaa. Meeqa macalin baa dartii markaa Ronaldo xilka looga qaaday, min Pirlo ilaa Sarri ilaa Allegri. Dabcan haddana aad aragteen markaasi in Allegri la soo celiyey. Sanadihii ugu dambeeyey waad aragtay xitaa Madrid markuu joog, yacni xidigaha waaweyn sabab bay u noqonaya markaas in adiga xilka lagaga qaado. Sidoo kale Ferdinand, ninkii markaa Scholes ahaayo, raggii kale weli waxa waaye qiil bay u raadinayaan Manchester United, maxaa yeelay waxaa kala weyn xaqa iyo weliba saaxiibtinimada kala weyn raggaayo. Laakiin Peter Schmeichel shalay toole salaam baan u saaray hadalkii cajiibka ahaa oo isagu ku weeray Ole Gunnar Solskjaer. Geesta kale, warar baa soo baxay oo la tilmaamayo ninka naadiga kubadda cagta Manchester United inay ceerin karayso, bedelkiisana u keensan karayso ninka la yidhaahdo Conte. Conte waa taqaanaa, ninka nin cajiiba, kooxda kala kicinaya, islamarkaana ninkay isku dhacaan isagu waa taqaanaayo nin markaasi laga nabadgala maha. Isagu tiisa inay socoto waa laga yaaba in lagu heshiiyo, meel dheer la wada gaarayaa. Dabcan isagu markuu wareerana lacbintuu kusoo jeesanaya. Ninka isagu ninka uu arko waxaa laga yaabaa Ronaldo inuu yidhahdo hala reed mariyo, isla markaana kow dadka baxaya saa ku jiro waa dhici karaysaa, waayo ninka nin naxa maaha, nin naxo maaha, wuxuu dalbanaya xidig uu doon. Laakiin ogsanow, Manchester United naadiyada la midka iyadu Inter maaha, waayo dhaqaalahan way awoodaa, waayo sanad kasta way keenaysaa. Manchester United fiir iyo Arsenal maxay ku kala duwan? Arsenal siyaasadeeda suuqa ayaa isbedeshay, laakiin Manchester United siyaasadeeda suuqa waxba iskama bedelin. Tan iyo bixitaankii Ferguson shaxdii ugu xoogan hadda ayay joogtaa. Dabcan markaad eegtid hadda xidigaha la keenay boqol iyo dhowr iyo markaa 20 milyan baad aragtay in suuqa la geliyey. Marka sanadkii ka horreeyey bafiiri, sanad walba xidig super bay keenayeen. Sanado yar kahor 100 milyan lacag ku dhoway markaa Maguire kasoo bixiyeen. Hore waxaad ogeeday 40 milyan bay Matic iyo ku keeneen. Bruno hadda lacagtay ku keeneen waad aragtay. 2016-kii 100 milyan bay ku keeneen ninkii Pogbaha. Manchester United iyagu waa bixinayaan dhaqaalaha, siyaasadeeda suuqa isma bedelin. Mushkiladu waxay tahay macalin fiican iyagu mayan heleen, maamul xun see adi loogu sugaya marka wax fiican inay dhalaan. Marka Manchester United haddii Conte helaan, Conte wax waa la qaban karayaa, laakiin isku dhiciisa ayaa badan marka la eego. Warar xitaa soo baxay waxay tilmaamayaan isagu inuu diyaar u yahay inuu qabto haddii uu dalab ka helo kooxda kubadda cagta Manchester United, weliba xitaa uu qiimeeyo shuruudaha, weliba loo ogolaado, waayo waa ogolaanaya, waa bixinaya iyagoo markaasi xidig le ku xirnaanaysa ama xidig hebel baan doonayaa. Isaguna markaa isku dhiciisu waa badan yahay, waa sax, laakiin diyaar buu u yahay in adiga kubadda cagta Manchester United uu qabto baa layidhi. Marka hadday taa idiin ramoodo, malaha macalin cajiiba heli doontaan. Shalaytoole waxaan arkayay qaar badan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana iyagoo leh Valverde. Haddii waxaa la yidhahdaa, moogtahay, mar haddii hogaamiye meel ka talinayo, hogaamiyihii uu dhinto, hogaamiye kale u yimaado, kii hore ku ka darana imaanaya, moogtahay, oo wax qaribaya, eber ka dhigayo. Markaasay leeyihiin: "Allah yarxam hebel, ninkaa Allah u naxariisto, maxaa yeelay ninka nin cajiib uu ahaa." Kii hore kanaaba, macnaha kaa hore isagu wanaag looma dhahayo, laakiin kan dambe oo ka yimid baa ka daran oo markaa dhibaato ah. Marka reer Barcelona waxay leeyihiin Valverdia, maalmihii Valverde. Waxaan arkayay qaar badan oo cushaaqda Barcelona oo si weyn u ammaanaya ninkii Valverde oo leh ninka kooxda ha lagu soo celiyo ama bedelka Koeman ha laga dhigo waqti xaadirkan. Dabcan Valverde maxay ku ammaanayaan baan idhi. Marka inta ammaanayso reer Barcelona ninkan, horta marka aad eegtid rikoorada iyo Barca waxay ugu dacwoonayaan, horta waa sax. Marka la eego Valverde isagu markaa Real oo joogta iyo Zidane oo joogo ka qaadayay markaasi koobka La Liga, xitaa markii markaasi laga qaadayay sanadkiisii saddexaad isagoo horyaalka uu hogaaminayay. Dabcan Valverde laba arrin baa lagu haystaa, iyo isagu dhacdadii Roma iyo weliba tii kale ee markaa Liverpool. Waxaan la tilmaamaya markaasi mashaakilada marka hadda haysta Koeman iyo dhibaatooyinka kooxda, qaabka uu la tacaamulayo, in ugu yaraan si kale uu u heli lahaa ninka la yidhahdo Valverde. Macnaha dadka aniga kama wado, qaar badan fikirkooda ay qabaan baan ka hadlaya, kadib ani fikirkeyga markaa baan ku dabaqi doonaa. Dabcan qaar badan waxay u arkaan ninka bedelkiisa in loo keeno ninka Koemana, qaar waxay ku leeyihin Conte ha noola keeno, qaar Xavi bay u arkaan. Marka la eego horta Valverde mise wax kale, Valverde inta aad sheegteen waa qabtay, horyaal waa ku guuleystay, markaa Bernabeu waa tegay, saddex gool waa kusoo xaaqay Real Madrid, waxaasoo dhan waa qabtay. Laakiin midda uga wada, Valverde wuxuu ku shaqaysanayay haraagii ka haray Enrique iyo weliba markaasi ninkii ahaa Pep Guardiola. Maxaa yeelay haraaga ka haray Busquets wixiisii markaa gabagabada uu ahaa waqtigii Valverde. Sidoo kale waxaad aragtay markaa Rakitic joogay, sidoo kale waxaa joogay Umtiti xaalad fiican ku jiray, Pique oo markaa isaguna halkaa tiimka ka haray, nin isaga uu soo saaray oo uu abuuray ma jirin. Ninkii loo keenay wuxuu ahaa ninkii Dembele ahaa. Macnaha jiilku ku shaqaysanaya waxa uu ahaa jiilkii markaa Enrique. Lama dhigi karayo marka waxa uu qabtay wax isaga uu abuurtay mooyaan. Waa sax, isagu kooxdu waa guuleeyay, laakiin Barcelona horyaalka kulamada xiriirka, waayo waxa iyadoo Barcelona horyaalka ay ku qaadi jirta Messi bay haysatay. Messina waxa waaye kulan kasta isagoo gool waa ku dhalinaya, kooxduna difaaciyan way rooneed. Marka waxay ahayd markaasi mid kulamo xiriir iyadu iska ahayd unbeaten. Waxaa ogeeday markaa sanadkii la lahaa Barca waa la garaacaya oo Neymar baa ka tegay, unbeaten bay ku qaadi lahayd haddii markaa Levante ahaan lahayn. Fekerka Valverdeha la soo celiyo xal ma noqonayo. Xalka wuxuu noqonayaa Koeman in loo daayo meesha uu geynayo, sterigan uu geeyo ilaa xal kale laga helayo tababaro weyn oo kooxdan soo celin karaya, islamarkaana u dhisi karaya aasaas. Waayo Barca wuxuu hadda dhisaysaa ilmo daayara, ilmo cajiiba ku jiro. Hore baan uga hadalnay oo min markaasi Gavi, Fati iyo weliba markaa daayaradooda kulligood waa 22 jiro iyo wax ka yar. Waa ilmo mustaqbal leh, laakiin waxay u baahan yihiin macallin. Haddayna helin waxba kama soconayaan. Koeman isagu waxa waaye nin iska mashaakil badan oo qamarji oo maalin walba dagaal ku jiro. Waqti hadda maaragta Bayern la ciyaaraya lagu leeyahay Laporta aniga aan ringaha la koraya, ma ringa laga gaaraa? Waxa waaye Bayer iyo bucbuceedii iyo Lewandowski iyo Muller baa wadada kugu soo jire. Marka waa nin iska qamarjiyo ninkaasoo aada u dhibaato badan, laakiin in xilka laga qaado ninka Valverde lagu bedelo fikir saxa maa, waayo Valverde haraadigii ka haray raggii markaa caanka ahaa oo markaas ku shaqaysanayay. Adigu maxay kula tahay?